Waxa aanu safar shaqo ku tagnay qaar ka mida deegaanada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Dhakool, Unuunley, Ina Afmadoobe iyo degmada Beer. Waxaanan u kuurgelaynay adeegyada bulshada ee ay tabayaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Dadka aan la kulannay ayaa isugu jiray maamulayaasha dugsiyada waxbarashada, odayaasha, culimada iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, kuwaasoo aan wax ka weydiinay adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha oo ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo daryeelka dhulka xooladaaqsinka oo ay ku jiraan baahiyaadka ay wax ka qabatay xukuumadda Somaliland iyo kuwa u baahan wax ka qabashada. Deegaanada qaarkood waxaa ka socota mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay dugsiga barashada culumta beeraha oo uu dhismihiisu ka soconayo deegaanka Beer, kaasoo uu maalgeliyey Dhaktar Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Magacaygu waxaa waye Kiin Faarax Xasan. Waxaan ahay maamulaha tuulada Unuuley, iskuulka hoose dhexe Unuuley. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin, waa fasalka ilaa fasalka 1 ilaa fasalka shanaad oo xisaabsan fasalka sideedaad. Kadibna laba fasal baa lagu dhigtaa ilaa iyo shan galaas. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin oo galaasyo ku filan ardayda wax dhigata ma hayno.
Tuulada Unuuley, anigoo ah odayaashii tuulada Unuuley, deegaanka gabadha hadday naga foolato ama haddii mid bahal naga qaniino ama haddii yimaadaan dhibaato kale, waxaan u carra Burco. Burco dhakhtar noogama sokeeyo, xanaano ma lihin, rug caafimaadna ma lihin. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalkaba inay u sameeyaan cisbitaal caafimaad sida loo helo gargaar degdego, markaa qofkii dhibaataysan wax looga qabto. Waxaanu kaloo u baahannahay in dowladdu dee ay wax uga qabato ummadda xagga ijtimaaciga, waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada.
Marka annagu aanu nahay beeralaya daaqeen, markaanu nahay waxaa laga sameeyey beeraha, laga sameeyey dhulkii xoola daaqeenka ahaa. Haddii dhulka la xidho waxay noqonayaan waxa weeye waa daaqeenkii uu dhimanaya iyo xoolihiiba. Waxa noo yimaado oo dhulkaa wax ka qabta ma jirto. Iminka dhuxusha dhirta qoyan ee la shiday dee ciiddaasay ka badanta. Waxa kaloo aanu dhisano iskaa wax u qabsa aanu ku dhisnay station, stationkii wuu naga xidhan yahay.
Marka waxa weeyaan iskuulkii siduu u burburay deegaanka iyo hadeero galaasyo dayactir laga sameeyey mooyaane lagama qaban waxba. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeruhuba inay wax ka qabtaan magaaladan. Intaasba waan uga baahanay inay wax ka qabtaan. Annagoo dowladda waxqabadkay ka qabatayba waddanka ka qabatay dhammaantii ugu mahadnaqayn, codsanaynaa dee in wax la qabto, wax naloo qabto oo deegaankayga wax laga qabto.
Aan magacayga waxaa weeyaan Mursal Cali Oday oo ka mid ah odayaasha deegaanka Ina Afmadoobe. Baahiyaadka aasaasiga eenu u naqaano biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga ee aan dee qaran meel dega aanu ka maarmin waxay waajay ilaa 100 berkadood, ilaa 30eeyana way bad qabtaa, 20eeya waxa weeyaan iyaduna waa jaja, biyaa lala yar booba, biyo joogta a ma laha.
Baahiyaha meesha ka jira dowladdu waxay noo qabatay, dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Silaayo, annaga waxay noo qabatay waxaa jira waddada Ceerigaabo ee baydhay mooyaane wax kaloo ay noo qabatay ma ay jirto.
Inta badan bulshada aan la kulannay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dhibaatada beeraha aanu dalagu ka bixin ee laga sameeyo dooxooyinka oo ah dhulka biyoqabatinka ah ee xilliyada jilaalkii iyo xagaagii ay xooluhu ka helaan daaqsin wanaagsan. Halkani waa wadada Ceerigaabo ee ka leexanaysa deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer, waxaanay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Cali Daar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, wadada Ceerigaabo, deegaanka Ina Afmadoobe.